Liliifo cun ma joogi karo. Been waa naag le cunaan, been waa.
12 cunug intaan ka dhalan leeleefooga cunuwe. Mar kastoo walca waa imaadaya. Hadda waxayba ii noqotayba intaan walco iyo inaan walci inaan iska cuno.
Maama Xaawo Ibraahin Cabdilaahi oo loo yaqaano Xaawey waxay ka mid tahay hooyooyinka halganka kula jira nolosha, waxayna caan ku tahay ganacsiga yaryar, iyadoo wadooyinka ku iibisa macmacaanka iyo leleefowga. Goobteeda ganacsi oo ku taala isgoyska Siinaay ee caasimada Muqdisho ayaan ku booqanay, balse miiskan sida uu u muuqdo waa uu ka magac dheeryahay, waxaana looga yimaadaa magaalada iyo daafaheeda. Sirtuna waa inay Maama Xaawo ku samayso alaabo gaar ah oo dad badan soo jiitay.
Leeleefo waxaa laga sameeyaa sida badan cambaha, cambihii oo xoogaa maasakoota ah la jarjaraaha, dabka la saaraa, biyaha lagu daraa oo wax karas way fahmi kartaa. Haddoo soo taqtaqoo bislaadana cusbadiisaa loo dhiibaa, waa la shiidaa. Kadibkeedana wax kaloo micnaha dheeraad oo lagu samaynayo ma jirto. Intaasaa oo leeleefo uu micnaha uu ku noqonaya. Macaamil sida badan waa la ii yimaadaa, kastamar fiican waa leeyahay, maasha Allah. Ilaa iyo Ood Weyne waxaa laga yimaadaa, Suuqbacaad waxaa laga yimaadaa, lambar 4 waxaa laga yimaadaa, suuq xoolaha. Wallaahi nin walba dabeecadiisa iyo gacantiisa iyo cunto macaantiisa lee waaye. Oo adiga haddaa wejigaada oo micnaha uu furfuran yahay ee gacantaadana ee macaanta oo raashiinka kariskiisana aa ka taxdiraysid, sida badan dadka qofka nadaafadda leh aaday u jecel yihiin. Nadaafaddana waa iimaanka barkiisa.
Xaawey waxay samaysaa noocyada macmacaanka oo dhan iyo gaar ahaan qaar dumarka u gaara. Waxaase la yaab leh in raggii hadda ku biireen macaamiisheeda. Waxay ganacsigan yar ku jirtay in ka badan 12 sano, waxayna ku bilowday si hoose iyadoo ka biisha qoyskeeda iyo caruur dhan 9. Waxay Maama Xaawo ganacsigan aada ujeeda ka gaartay heer ay ka iibsato dhul. Sirta ganacsiga leleefow u gaarka ah waxa lagu doortay iyo macmacaanka kale ee ay samayso waa tan Xaawey.
Leeleefooga waxaa lagu doortay sida badan gabdhaha iskoolka dhiganaayo HB-gooda haddoo dhaco wuu soo celinaa. Sida badan HB-ga haddoo dhaco wuu soo celinayaa. Gabdhaha hablaha uurka leh sida badan asee isticmaalaan, tabaryarada oo ka ilaalinaya. Shaqadan 2011-dii aan bilaabay, maasha Allah, anigoo dhalan 3 bilood, gabar yariis umal ola ah. Dugsi, iskool, ijaar, cuntadooda waxaan ka bixiyaa meeshaan hadba soo Ilaahay iigu sahlo. Waxaa dhacday in ilmihii biilkooda wax ka badan aan kasii helo meesha, oo waxaa micnaha meel aan ka dhigo ilmihii, wax aan ku dibiro, wixii aan meel dhigane heeraan waxaan gaarsiiyey inaan dhul micnaha aan kusii gato.
Macaamiisha Xaawo Ibraahin waxay isugu jiraan qeybaha bulshada. Waxaa ka mid ah haweeneydan oo 10 sano ku xirnayd.
10 sano ilaa iyo halaa 2012-da aan daba taaganaa leeleefooga. Xaafadeega waxaa waaye tabeelaha jaceylka. Leeleefoo dartiisa 12 cunug intaan ka dhalan leeleefooga cunuwe. Mar kastoo walca waa imaadaya. Hadda waxayba ii noqotayba intaan walco iyo inaan walci inaan iska cuno. Wuxuu ugu duwan yahay dhanaan dhanaana uu leeyahay, cunadoo la cuno iyo asigaa kasii khatarsan. Markii baradidna sidii adigoo qamra barata camal ay kula tahay. Intaas waaye.
Arrinta cusub waa in qaar ka mid a ragga ay ku biireen cunista leleefowga ay sameyso Maama Xaawey.
War maasha Allah ku dhahay, faham, maalintaan cunaa, maalintaan cunaa. Aan kuu sheego. Qadada 6 saac aan qadaynaa, maqadayaayo. Casmi kaas u dugto, aan isaga baashaalaa. Ilaa 10 ku camal. Maalin daan waa maalin daan maan. Shaqo haddaan ka soo baxo 6 saac shaqo soo baxaa, faham, dhismaan ka shaqeeyaa, fahmino. Haddaan ka soo baxo casir ba aan dugto, liliifo aan cun ma joogi karo. Been waa naag le cunaan, been waa.
Maama Xaawo Ibraahin iyo kuwa la midka ah waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo oo ganacsigooda loo hormariyo, iyadoo ay jiraan hay-ado iyo shirkado sheega inay taakulayaan ganacsatada, balse aan arkin halgamayaashan runta ah.
Ubax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, Muqdisho.